Waxaan halkan rabaa inaan ka soo jeediyo baaq ku aadan, baaq yaan ku aadan ama taageero ku aadan ama soo dhoweyn ku aadan shirka ka soconaya magaalada Jabuuti. Shirkaas oo runtii ay ku habbooneydba inuu mar hore bilowdo ayaa qabsoomay. Shirkaas waa shir runtii loo baahnaa, ummadda Soomaaliyeedna runtii ay maanta meel ay joogtaba ay aada u soo dhaweysay. Labada madaxweyne ee shirka isugu tagay ee ka wada furay munaasabaddaas, ayadoo aan si gaara weliba ugu sii mahadinayno walaalkeen Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, oo runtii hiil iyo hoo wax uu la haray aanay jirin laga soo bilaabo 1990-kii markuu dalkeena burburay, wixii ka dambeeyey habeeni maalin aan u seexanin. Marka isaga oo hoggaankii ah iyo walaalaha reer Jabuuti ama bulshada iyo dowladda reer Jabuutiba aadaan ugu mahadinaynaa sida walaalnimadoo garab istaaga aan kala harista lahayn oo runtii hiilka ah, ayadoo weliba ciidankooda gobolka Hiiraan jooga loo bixiyay Hiil Walaal. Aad baan ugu mahadinaynaa wanaaggaas madaxweyne Cumar Geelle. Sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo madaxweynaha Somaliland, walaalkeen Muuse Biixi, wada hadalkii ay isu fureen labada dhinac isla ogolaadeen, beesha caalamkuna ay runtii kaalmo weyn ay arrinkaasi ka geysatay. Waxay sameeyeen wax taariikhi ah, waa shir taariikhi ah oo geesinimo leh oo runtii la rajaynaya inuu runtii ummadda Soomaaliyeed mar labaad midnimadeedii iyo wadajirkeedii iyo wax isdhaafsigeedii iyo nolosheedii caadiga asaaska dib usoo noqdo, labada bulsho labada dhinac ku kala noolna ay runtii noloshooda ay caadi usoo noqoto. Runtii waxba waxbaa ka horeeya ee waxaa muhiim ah in waxyaabaha hordhaca oon shirka ka maqlayno ee ka soo baxay qodobooyinka hordhaca ah inay yihiin runtii gogoldhig weyn, calaamad muujinaysa walaalnimo fiyow in laisla hor fadhiistay, qalbi fiyow. Waxaa aad iyo aad aan aad iyo aad u mahadinaynaa, aad iyo aad ugu maarata ugu maaragtay mahadinaynaa walaalkeen madaxweyne Muuse Biixi. Khudbadiisii shirka uu dardaarankii uu guddiga labada dhinaca la dardaarmay waxay ahayd runtii dardaaran qalbiga ah oo aan leenahay runtii waa mid aan aaminsannahay inay markani ka go-an tahay reer Somaliland inay maaragtay si kal furnaan ah wadahadalka ay ugu soo diyaar garoobeen. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo runtii horuba u sheego, wuxuu ku caddeeyey qodobo khudbooyin fara badan oo hore inay tani tahay mid dhab ah oo aan lalaabad lahayn. Mar hadday sidaa tahay, guddiga labada dhinac ama guddiyada labada dhinac loo saaray barnaamijkaas wadahadalkaas inay ka miro dhaliyaan ay talada hor taallaa, sida labada madaxweyne bay u sheegeen. Waxaan marka ka codsanaynaa guddiyadaasi ee taariikhda qori doonto inay guddiyadaas maanta ummadda Soomaaliyeed u hiiliyaan, taariikhda jiilka imaan doona u hiiliyaan. Maanta meesha ay ummadda Soomaaliyeed qaabkay u nooshay way ujeedaan inay u hiiliyaan baan ka codsanaynaa, inay soo saaraan go'aan wax dhaxalgal ah oo ayagana taariikhda u gala, ummadda Soomaaliyeedna ay u ayso ayaan ka rajaynaynaa inay ka soo baxaan labada dhinac, guddiyada labada dhinac. Guul baan u rajaynaynaa, waan hambalyaynaynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa maalmahan nagu soo aadan gudahood in natiijo cad oo lagu wada xisaabtami doono ay ka imaan doonaan runtii shirkaas meesha ka socda. Reer Jabuutina waxaan leenahay guuleysta, cadowgiina Allaha jabiyey ayaan leenahay runtii.